Anigu caloosheeda qayrin uma qarin karo. Wiilkay Doori wuxuu aaminsan yahay xadkiisu inuu yahay Yoocada Garowa dusheeda. Anigoo reer SSC Khaatumaan waxaan aaminsanahay xadkayga inuu labada gaatama yahay. Maantana aan u jiro 75 kilomitr baan u jiraa maanta xadkaygii labada gaata. Iidoori wuxuu ka cararayaa waxa weeye in la yidhahdo laba maamul baa loo wada hadlayaa, laba maamul, two state baa loo wada hadlayaa, laba madaxweyne. Gurigaaga ku ekow, waa lagaa kari waayey soo maa? Waa tahay. Soo dhawaada dhegaystayaal, meel kastoo naga dhegaysanaysaan. Anigu caloosheeda qayriin uma qarin karo, runtii qayriin uma qarin karo. Runtii xaqada in laga hadlana waa habboon tahay. Waxaan arkaa saacadihii ugu dambeeyey shimbiro la leeyahay nabad, qolyihii iyo doorkii iyo qolyo annaga ah. Mashruuc baa jira dadka lagu soo dhex tuuray oo walaahow ah oo la doonaya dadka in waxaweeye haddii Alla kurayahay ay isdhigtaanoo waxaan loo joogin iyo riwaayad iyo dhalanteed iyo reemaalmeed in dadka lagu mashquuliyo. Reer SSC Khaatumo muuqaalka gaarsiiya meel dheer ka tuur. Waxaan arkaa dhalinyaro Isaaq ah iyo kuwa reer SSC Khaatumo oo arrimo nabad iyo arrintaasaan jeclaa inaan bal kalimaad ka dhaho. Horta marka koowaad arrintan waa mashruuc laga soo abaabulay meelo badan. Hadda ka hor safiirka Ingiriiska waa daawatay soomaha sawirkan, safiirkii hore Ingiriiskan ka hadlaya, hadda waa la bedeleeye. Laba qodob buu ka hadlay, wuxuu waddadana ha la isu furo, maxaabiistana ha la isu sii daayo, ha la isdhaafsado. Waxa ummadan ku nool reer SSC Khaatumo iyo kuwa kooxaha nabadiidka ee jabhadda argagixisada SNM waxa ay isku hayaan haddaan laga heshiin, sidee waddo la isugu furi, sidee maxaabiist la isu dhaafsan? Waa markaan leeyahay waa riyo, waa dhalanteed, waa waxa weeye haddii la kuurayahay waa riwaayad. Arrintan laba kooxood baa ka shaqeynaya, koox SSC Khaatumo ah oo isqarinaya, qaarkood maamulka SSC Khaatumo ka mid yihiin, iyo koox niman wadaada sheegta afka ka dhowri maayo. Laba guruub baa jira markaa oo SSC Khaatumo ah, guruub baa jira markaa waa qeyb ka mid waa kuwii aan maalintii fashilanay meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Arrintaasi raggii aan carabaabay halkan aan ka jeediyey kuma koobneen, maamulka kala shaqeynayey fashilka arrinta halista xubno maamulkeena ka shaqeynayay. Dadkeenu wax ogaan way ogyihiin, ma raba inaan kusii waxa wey tiigaano. Sidaasoo kale kuwo kale xagga Isaaqana waxaa jira koox iyana wadaada ictisaama iyo koox maamulkooda oo ka shaqeynaya. Nabadan dhalateedka ah ee riwaayadda ee walaahooga ee aan daacadda laga ahayn yay danta ugu jirtaa, iyo door bay danta ugu jirtaa. Sababta ma garanaysaa? Laba shuruudood bay wataan. Shuruudahaasna waxa weeye dhaqaalahooda inuu soo kabto, si wadadaa in la furo si dhaqaalahooda usoo kabto, maxaabiistu ay ku jiraan rag ay ku dhaadan jireen oo ku faani jireen in loo sii daayo. Labadaa qodob wuxuu faa'iido ugu jiraa Iidoor iyo jabhadda argagixisada SNM. Innagase ma faa'iida inoogu jirta mise khasaar? Khasaaraha inoogu jira. Isaaq in dhaqaalahooda ay uu kabto oo dhaqaalahooda soo laabto ma faa'iida inoogu jirta mise khasaaro? Khasaara inoogu jirta. Maxaabiistii in iyaga loo sii daayo oo aynu kala wareegno, raggii dambiilayaasha ahaana in loo sii daayo, ma innaga ma khasaara inoogu jirta mise faa'iida? Khasaara inoogu jirto. Khasaaraha kale inaga inoogu jirto waxa weeye waxay rabaan in dadkani waa la hoday. Dadka reer SSC Khaatumo waa dad daacad ah oo dhiifoon oo aan munaafiqiin ahayn oo nabad iyo colaad wax u dhexeeya waxa le waa yocyocooda, yocoyocoodkaan aqoon, laakiin iidoorku nabad iyo colaad waxaan u dhexeeya waa yaqaanaan, yocoyocoodkaas yaqaanaan. Marka in halkaa la kala joogo oo waxba aan la isku darsan oo Soomaalidu waa reere, reer walba gurigiisu ka ekaado ayay dantii khayrku ku jiraa. Haddaba markaad aragti qof iidoora nabad ka hadlaya, keebla yurur noqo, qorigaaga diyaar garayso, difaacaaga adkayso, dagaal laabta koogow, dagaal u diyaar garow. Walaalayaalow, hadalkaana iskama lihii, waan idiin sheegay saddex dhacdaba oo dhacday. Dhacda waaban usoo taagnaa, waqtigeed waan joogay oo idinkuna waad joogteen, oo waa dhacdadii ugu dambeeyey Boqordharkeen. Laba dhacdoona waa laba dhacdo iga horreysayo, taariikhda waan hayaa. Dadka dhalinyarada waxaan rabaa marka inay maqlaan oo ay dhegeystaan. Qof iidoora daarta nabad ka hadlaya, difaaca gal, kebla yurur noqo. Hore waxaa loo yidhi iidoori inta uu nabadda kugu yeelo wallahi colaad kuguma yeelo. Saddex dhacdadeeda ka warramaya. Dhacdadii koowaad waxay ahayd dagaalkii Haya Bari ee gobolka Doolo ka dhacay ee innaga iidoor 1983dii, 84-tii intii udhexaysay socday. Muxuu ku bilowday? Ma is weydiisay?
Anaa daba kaa daba keenaya. Waxaa dhacday Haya Bari, nin Dhulbahantaaba gabadh Iidoora qabay ka dhimatay, gabadhiiba malaha ma wuxuu doontay. Waagaa waxaa jirtay waata dee marka gabadh kaa dhimato waa in ma garanaysaa reerka gabadha aad ka qabtay gabadh kale hadday jirto ay ku siiyaan. Marka ninkii bay dilay seedigood Iidoorkii. Marka waxaa jirta waxaa loo diray 7 nin oo ergaa oo Dhulbahantaabaa loo diray Iidoor. Toddobadii ninba waa dileen, ergay ahayd intay dileen bay haragani ka siibtay. Qaar baa xitaa waxa wey hadii xubintooda taranka baa la googooyey. Waana 7 nin ergada ahaa, waana halka uu ka bilowday dagaalkii Hayabari ee dheeraa. Nimankii ergada loo diray waagana suuqa markay ninkay dileen nabad baa la geeyay, nabad nabad nabad. Marka Dhulbahantu waa iska daacad moogta, waa iska aamineenba. Horta dhacdadaas ahayd waa ti laynagu khalday, waana dagaalkii Hayabari. Dhacdada labaad waxay ahayd 1988-dii ilaa 1991-dii dagaaladii Sanaa ka dhacay ee Sool ka dhacay, oo aan tusaale idinka soo qabto dhacdadii Qoodhataag. Ma haysaan taariikhdaas? Waagaasi erga noo soo diray dheheen, nabad baa suuqa la geliyey, waa nabad waa nabad. Dhulbahantihii gooyo cadatay xidheen bay nabad nabad nabad. 80 dhowr ka mid ah oo Dhulbahanta oo qorweynta Dhulbahantaha baa lagu dilay. Nimankaasna nabad bay u socdeen, waana true story wey, cid walba waa haysaa. Dhacdadii kale innagoo dhan baa wada joognay maalin dhaweed koox waxa weeye Buuhood la iska abaabushayo oo doonaysa inay gaashaamo u dhuumato soma arag. Arrintaa markii suuqa la geliyey ee aanu ummaddii oo dhan ay kacday ee jamaahiirtii kacday, Ilaahay baan idinku dhaarshay maalin Jimcaha bay ahayd, maantoo kale markay Jimca ahayd oo ay rabeen inay baxaan, maxaa dhacay 7dii bishii March? Weerar bay ka soo qaadeen Buqdharkeyn. Saddexdaa dhacdaba nabad baa suuqa la geliyey. Haddeera nabadda suuqa ku jirtana Cabaas Madani layma yidhaahdo haddaana weerar soo qaadi waayeen, waana weerar waana dagaal wey. Marka war miyaynan taariikhda wax ka baran? War dhalantaydka iyo waxaad intaad iska daysaan taariikhda waxa weye tagtadii tagtay iyo timaadadaba labada waxbaa laga bartaa. Mid kale waa idiin sheegaya, anigu Cabaas ahaan dadka qaar baa dagaal ooga ii yaqaana, ma ii dagaal ooga, xaqa iyo runtan ayaan ku adimaa. Dadkaygu iyo dowladeeda iyo shacbigayga wallaahi wax iga nabad jecel ma jirto. Inay nabad ku jiraan oo ay nabad ku daashoodaan oo ay dowladnimadoodu hana qaado oo ay waxbarashadooda iyo horumarkooda iyo kaabayaashooda dhaqaalo ay dhisaan oo ay dhulkooda dhistaan oo ay dadka Soomaaliyeed nabad ku noo noolaadaan waa jeclahay. Laakiinse cidda aynu iska soo horjeedno ee cadowgayga nabad diyaar ma u tahay? Waa may. Fiishinkeedu waxa weeye waa yoocadaan tago, adigaan kuu taliyo, ma tashan kartid, Ingiriis baa ina wada gumaystay. Hadallo noocaas dhulka ma guuray, dadkaa guuray. Eebdaradaasoo dhan weli way taaganta. Wiilkay Doori wuxuu aaminsan yahay xadkiisu inuu yahay yoocada Garowa dusheeda. Anigoo reer SSC Khaatumaan waxaan aaminsanahay xadkayga inuu labada gaatama yahay. Maantana aan u jiro 75 kilomitr baan u jiraa maanta xadkaygii labada gaata. Caynaba, Oog, Qorilugud, Elaf Weyn, you name it, dhammaan waxay ka tirsan dhulka SSC Khaatumo. Antaasaan aaminsanahay. Weliba ani maanta labadooda yoocada iyo xadkay sheeganayaan iyo xadka anigu aan leeyahay yaa u dhow, anaa u dhow 75 kilomitr bay jirtaa labada gaatama. Meeshaan fadhiyana waa garanaysaa. Waaya waxa la isku hayo waxa weye aragtiyo ma aha, ceel iyo carshini waxa ma aha. Waxa la isku hayo waa mabaadi weeye. Wuxuu aaminsan yahay ninka door Ingiriis walaahow, war Ingiriisku adigu protectorate baad ahayd, adigu ku ilaalin jiray, aniguse waa la diriiray, waa la dagaalamay, halgamaa baan ahay, darwiish baan ahay anugu. Ninkii gaaladii saarcadaalaha dhulka Soomaaliyeed timid, ninkii waxa weeye ka hortegay ee ka diriiray ee ka halgamay baan ahay. Markii Daraawish jabtana dee Ingiriis occupation buu sameeyey, dhulkii deegaankii waa qabsaday Ingiriis, laakiin de waa la diriiray oo waa la dagaalamay. Anugu mar kasta anuu marnaba protectorate ma noqon, aduguse waad noqotay protectorate, weliba adigu qabiil qabiil iyo reereer baad ula heshiisay. Haddaba aragtida sheegashada dhulkayga deegaankayga, aragtida ah kala qayb iyo xukun, aragtida ah dhulka anaa leh, weli tii way taagan tahay. Taana waxaynu kaga hortegi karna waxa weeye inayna isu gudbin ganacsi isi weydaarsan. Iidoori wuxuu ka cararayaa waxa weeye in la yidhahdo laba maamul baa loo wada hadlayaa, laba maamul, two state baa loo wada hadlayaa, laba madaxweyne, madaxweyne Fardhiye iyo jabhadda hogaamiyahooda argagixisada Ciro.
Iidooriintu ka cararaya waa intaas weeye. Reer SSC Khaatumow, dhalantaydka iyo riwaayadda iyo walaahowga meel iska dhiga, ha ku kadsoomina. Innaga Iidoor bannaan baynu kala joognaa. Hadday nabad doonayaanna, nabaddu cid walba oo wadana guryahooda ku ekaadaan. Nabadi waxay ku imaanaysaa walaalow gurigaaga ku eko. Haddaad gurigaaga ku ekaan weyd oo aad edabdarra iyo ilhaanati la timaadid, walaalow ninka daan ku jabiya waa aniga, ninka ku qabsanaya waa aniga, ninka aan kaa hadhayn waa aniga. Gurigaaga ku ekow. Waa lagaa kari waaye soo maa? Waxaa la ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Reer SSC Khaatumo, visionkiinu waynu noqdaa mid sare, ha ka fakerin waxyaabaha hoos hoose. Waa laydinku soo dhex tuurayana meel uga soo wajeysta. Kuwa arrinta la baqaya ee raba aan ku dhawaaqi karin, waxaan leenahay ee Laascaanood iyo Hargeysa joogana, waxaan leenahay indhahaan idinku haynaa. Iyo waxa reer SSC Khaatumo doonayaan iyo aragtidooda hagala geli, wax gunti la geliyay ka weyn. Waxaanu doonana waa naqaanaa, waxaanu rabnaa waa naqaanaa, waxaanu diidana waa naqaanaa. Integration inuu dhaco oo waddada la isu furo oo maxaabiis la isu sii daayo, arrintaasi danta ugu weyn waxay ugu jirtaa Isaaq bay ugu jirtaa. Waxay aaminsan yihiin Dhulbahanta waad kala furfuri kartaan. Waxay aaminsan yihiin reer SSC Khaatumo waad kala furfuri kartaan. Waxay aaminsan yihiin dhaqaalaad kusii kala furfuri kartaan. Waxay aaminsan yihiin waa conflict ka dhaca. Waxaasay aaminsan yihiin. Waa dhalanteese iyo riwaayad iyo walaahow. Arrintan markaan waxaan kusoo gabagabanayaa arrinta nabadda macbalka ee riwaayadda iyo walaahowga deegaankeenna waxay ku tahay taariikh xun. War haddii la heshiinayo, anigu Cabaas may reer SSC Khaatumo, waxaan aaminsan reer SSC Khaatumo waxay doonayaan iyo waxay diidan inaan garanayaan aaminsan. Maanta haddii la wakiil ka noqo reer SSC Khaatumo, waxa weeye arrintaas wakiil uga noqo oo xalka keena, wallaahi xalkan keeno inay wada qaadanayaan aaminsanahay. Laakiin Iidoor waxay doonayaan waa la garanayaa. Dhul iyo deegaan aan lahayn, riwaayad iyo isticmaar baa dhulkan haysan. Riwaayada walaahowgaas qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, markaas hadday nabad ka sheekeeyaan, dagaal bay soo wadaan. Hadda tababaray gale, ciidamo geliyeen, abaabul ciidan bay ku jiraan, jiidaha ciidamo badan bay keenaan. Ira wuxuu yidhi meelaha hadda ilaah uu marmariyo hadda raaraadinayaa, iyagoo xabadda igu ridayaan mushaar siinaya ciidanka SSC Khaatumo. Taasina waa dhagar weyn weeye. Hala diyaar garoobo, indhahaanu ku haynaa. Wallaahi qof dhaqaaji kara ma jirto, indhahaanu ku haynaa. Kooxihii abaabulaa markaa kooxna calaamadanay soo qaadata oo shimbir xaggan u jeeda, calankii gorgorodda ahaa ee jabhadda argagixisada SNM uu ku sawiran yahay, kooxdana calan Soomaaliyeed oo ay leeyihiin gurigaaga joog bay soo saartay. Halkaasay markaa dadka labadii kooxoodba horta saasay ku fashilmeen. Aragtida ayay wax kasta ka bilaabmaan. Anigu Soomaali weyn baan aaminsanahay, dhulkaygu inuu xadkaygu gaatama yahay baan aaminsanahay. Ka Isaaqna wuxuu aaminsan yahay cod yahay waxay dowladda ugu yeereen jabhadda argagixisada SNM ayuu aaminsan yahay. Marka nabad xagee ka imaan kartaa? Marka waa iska riwaayadii walaahow, ya waa waraahow iyo riwaayad wey. Laakiin nabadda maanta iyo danta ugu jirtaa magaranaysa. Nabadda waxaan ka hadlaya macbalka ee riwaayadda iyo walaahowga iyo door bay danta ugu jirtaa, innagase danta inooguma jirto. Inaan taa ogaano weeye. Sababta waxa Iidoor xabad iyo dagaal waa uga adkaan karan waa reer SSC Khaatumo, laakiin optionka ay isdheheen ama istuseen waxa weeye kala furfur. Haa, walaahow sidii ay waagi samayn jireen aana filinkaasna waanu soo daawana. Kii bay rabaan marka hadda fiiri, kii bay rabaan marka fursad kale ay ku heli karaan ma jirto ilaa iyo qiyaamaha. Wadadaas waa xidhnaanaysa, Isaaq iska ilaawa, maxaabiisna iska daa, hataa waa la xukumayaaba, tiirka la istaajinaya, dambiyada galeen baa laga jarayaa. Intaas kusoo gabagabaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.